Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo isimada dhaqanka oo ka qayb galay caleemasaarka nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed ayaa ka dhacday degmada Dangoray ee gobolka Nugaal. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane mar kale hayno ambaqaado qodob-wareedkan.
Maanta nabadoon cajiiba lacaana shubay, culimadiinliyo ka soo jeeda reera culus, waa curadkii Axmed Xaaji dhalay oon cid lala simayn, cagayaroo wariyey culus geela baa la qalay, ee cuslow nabadoonow calamaa laguu sidaa.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed oo ka mid ah haatan nabadoonnada qabaa'ilada degan gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka dhacday degmada Dangoroyo, waxaana kasoo qaybgalay ismada ugu sarreeya deegaanada Puntland, nabadoonno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, culimo udiin, haween, suugaanley, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Dangoroyo Mukhtaar iyo qaar ka mid a nabadoonnadii kasoo qaybgalay xafladan ballaaran ayaa nabadoonka ugu duceeyey in uu alle mas-uuliyadan u saqiro, waxayna ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan wixii tale iyo dhaqaalaba la xiriira.
Waftiga qiimaha leh oo naga soo ajiibay xafladda tan qiimaha leh oo lagu dooranayo, lagu caleemo saarayo nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji oo meelaha kala duwan ka yimi, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Annagana hawsha aad noogu timaadeen Ilaahay ha nooga dhigo mid waxtar yeelata, khaasatan degmada aanu hadda joogno waxa lafdhabar noo ah nabadoonnada oo hawl kasta nagala qayb qaata.
Anna isagaanu ishaaray, eedina noogu duceeya intiinaa meeshan.
Maanta waxaanu xafladatan haddaanu nahay reerka beesha Xasan Idriis u dhignay Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed oo saldanada loo magacaabay soo jireen tahay oo saldanadii ugu horreysay oo Xasan Idriis tahay baanu xafladdan u dhignay. Waxaanu marka idiin soo gudbinaynaa intiina tan eheleyda ah oo ka soo qayb gashay inaad nala qaadataan.
Nabadoon Maxamuud waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaana warkayga ku soo gebagabaynayaa war aan xoolayno. Qaalinta ugu horraysa aniga baa bixinaya haddii Alla idmo.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay kor yeelo oo hawshaas loo idmaday oo ka soo baxo oo si hagarlaan uga soo baxo. Waxaan leeyahay waa in la xooleeyaa sida hadda iya qaalin baan sheegay, anu laba qaalmood baan sheegaya, labo. Haahey haahey.
Mid isagaan la dardaarmayaa, waxaan leeyahay waa inaad dhaxanta uga adkaysataa dhagaxa, baahidana kudkudaha, dulqaadkana inta ruux islaamihii dulqaad leeyahaa dulqaad yeelataa. Idinka waxaan idin leeyahay qabiilada Xasan Midiris nin noo keena baan nidhi, waa nabadoonka guud oo Xasan Midiris. Waan soo dhowaynaynaa, isagaad noo keenteen, wax ka daba yimaadoo dambana aqbali mayno.
Dhinac walbaba, ama xag xoola ha ahaato ama xag baabuur ha ahaato, qayb libaxaan ka qaadanayaa anoo Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ah. Marka insha Allah.
Caleema sarkaagu Maxamuud cajiibsanaa, oo caleema sarkaagu Maxamuud cajiibsanaa, adaa cududii Buntland ku camiran yihiin, waxaad lacayn tahay raggii diinta lagu canqaray, Ciise iyo Maxamed iyo caaqilkii ku dhalay, cadaab lama geeye Cali xaajigaan jeclaa, intaasoo wada casiisa cidaadu tahay oo waygu culus tahay ammaantaada inaan curshaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faroweyne iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa dhankooda sheegay in ay la shaqayn doonaan nabadoonka, iyagoo ballan qaaday inay dhan kasta ka taageeri doonaan.
Maamul gobolka Nugaal haddaanu nahay, ilan waa nimi laftigayagu, anigu aan hogaaminayana gaarigii baanu gadaynaa waddan ku socon lahaa.
Qofka xilka loo dhiibay oo loo xil saartay siday tahay u guta, isagoo toosan oo adduun iyo aakhira labadaba u shaqaystay buu xilka ka tagaa, ama geeri uga tagaa ama xilkoo looga qaado uga tagaa.
Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, isimada dhaqanka Puntland ayaa kula dardaarmay nabadoon Maxamuud Axmed in uu la yimaado cadaalad iyo sinaan, iyagoo dhanka kale ugu duceeyey xilkan loo doortay.
Galabta warka la soo gaagaabiyaa la yidhi, Meesha waxaa muhiim ahay in la guddoomo nabadoonka loona ducayo. Nabadoonka waa guddoonnay, wasiirada isimadu waa nabadoonnada. Waxaase malaynaynaa inuu xulka isagu ku darmi doono. Nabadoonnadu caarad bay leeyihiin, dabaadina waa leeyihiin, bini aadamka o dhan baa sida ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawsha loo dhiibay Ilaahay u fududayo, Ilaahay waxa la qabto.
Maxamuud Axmed Maxamed, nabadoonka haanta halakan ka dhacday oo la soo gudbiyey sidii odayaashii ama isimadii iga horreeyeen ay u sheegeen, waa idinka guddoonnay. Sida aad u keenteen baannu idinka qaadanaynaa, ee sidii rag hore u sheegayey berri sabab kale iyo iimo kale yuu yeelan idinka qaadan mayne. Tii aannu qaadannay baannu qabnaa, qabina doonnaa. Marka iska.
Nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed, nabadoonka la caleemo saaray, ayaa ballan qaaday inuu kasoo bixi doono mas-uuliyaddan xilkan culus, isagoo sheegay inuu cadaalad ugu shaqayn doono gaar ahaan bulshada ku caana shubatay.
Dhammaan deegaanka la ii magacaabay oo wixii faahfaahinaha ay ka soo bixiyeen nabadoonnadii aniga iga horreeyey ku sii dheeraan maayo. Waxaan jeclahay inaan kula shaqeeyo haddii Ilaahay idmo hawsha la ii igmaday, haddii Ilaahay idmo inaan kula shaqeeyo cadaalad iyo midnimo iyo sinaan. Howlaha aan qabanayo ee hor taaganna waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Walaalahay hawsha ii igmaday waxaan leeyahay waxaan ugu hiilinayaa xaqa, waxaan uga hiilinayaa xaqdarrada.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.